Dhiibnay oo lay daadaawado. Marka anaa og inaan meel gaadhayn. Marka aan gacmaha isqabsano kulligeen, ambassador aan noqonno, aan markaa bahasha dhammayno. Runtii dee waxa laygu soo riixayana waa isku hallayn weeye baan filaya. Waxay tahay markaan golayaasha fadhino, ragga asxaabta waa kuwan hor fadhiya. Waxaa la bidayaa inaan xaggan aan ku leeyahay xadhka badan, xidhiidh fiican, magac wanaagsan, in haddii aan wax idhaahana in layga maqlayo, haddaan tala keeno taladana tala ay tahay nasteexa inay tahay. Marka intaa layga filayo oo asxaabta iga filayaan.
Gabdhaheenna iyo saaxiibadan ay maaragtay Boqorad Ubax Tahliili ugu horeeyaan iyo gabdhaha kale walaalahay intaba ixtiraam bay naga mudan yihiin. Xafladda waa naga furan.
Galmudug ku soo dhowow, maxaan ku ihahda, wasiir, adigii wafdigaada ku soo dhowaada. Karaamada lagu hayo iyo qadarinta dadkan aad ku leedahay in lagu muujiyo ku soo dhowow.
Shaqaysaan nabadda gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa isdhexmarka Mudug siduu ahaa jir inuu kusoo noqdo. Waxaan codsanaynaa labada madaxweyne ayagoo maanta gooshaas aan la dhalin.
Shaqaaqooyinkan yaryaroo soo noqdayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay naga dhammaadaan. Anigu ma aaminsani qof reer Muduga ee colaaddii iyo dhibaatadii inta soo arkay ee soo maray, haddana macaanka nabaddu leedahay arkay, inaanu colaad soo celini.
Waa goobihii ay dhibaatada Soomaaliya ka bilaabatay. Waxaa nasiib daraa inay noqdaan goobaha dhibaatada ugu dambeeya inay noqdaan. Dhibaatada dee u horreeyey nabadda inay u horumaraan bay ahayd. Goobihii dhibaatada kaga dambeeyey inay nabaddii kaga hormaraan ma wanaagsana.
Dabcan shaqo waxaa la dhihi karaa muddada dhowr iyo 40 cishada ah shaqo xoog leh oo la taaban karo ayayna gaareen. Dadkiina waxay gaarsiiyeen inay nabadda u bislaadaan. Wakhtigaan imaanaynay waxay ahayd arrin muxuu ahaa aad maaragta dadku xaruur u yihiin, aad u wada kacsan yihiin, laakiin Soomaalidu waa la ogaado, haddaad xoogaa wakhti siiso waa iska wada dabahayaanba. Qof kasta waxa weeye caradiisa waa iska laqaaya. Marka muddadu ha nagu dheeraato oo dhowr iyo 40 cisho ha nagu noqoto, laakiin waxaan ka faa'iidnay in caradii la qabay iyo culayskii la qabay in la wada laqay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.